Munaasabadani oo ahayd mid culus islamarkaana abaalmarino iyo shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka ah oo ku jira madarasada boardingka ee Taqwa ee degmada Qoryaale. Dufcaddan iyo tii saddexaad ee dhammaysata xifdiga Qur-aanka Kariimka ayaa waxaa ammaanteeda iyo guusheedaba leh maamulka iyo macallimiinta madarasadan oo ay waalidiinta ubadkan dhalay ka markhaati kaceen in ubadkoodii isbeddel weyni ku yimi tan iyo markii ay keeneen madarasadan, kuwaasi oo sheegay inay ka dhismeen caaqliyan, diiniyan iyo jismiyanba. Maamulaha madarasada Taqwa, Jaamac Cali Cabdille, ayaa ka warbixiyey maraaxilkii madarasadan boardingka ah ee Qoryaale.
Maanta qur-aanka dhammaysay oo ka kooban 8 arday, waa dafcaddii saddexaad weeye ee markaa qur-aanka xifdida. Laba dafcadood oo hore, qoladii ugu horreysay 6 arday bay ahaayeen, qoladii ku xigtayna 10 arday bay ahaayeen. Qoladan maantana waxa weeyaan waa 8 arday weeye ee qur-aanka markaa dhammaysa. Waxa weeya runtii Ilaahay mahaddiis weeye. Ardadaas yani habeen iyo maalin halkaa jooga, salaadooda iyo cibaadadoodii iyo tarbiyadoodii runtii wax lagu daydo.
Gudoomiye ku-xigeenka Qoryaale Xasan Caydiid Jaamac, Sheekh Cali Mawliid, waalidiin iyo cuqaal ka hadlay xafladani ayaa iyaguna sheegay in madarasadan Ataqwa ay wax weyn kusoo kordhisay degmada iyo guud ahaan deegaanada ku teedsan, waxaana ay maamulka iyo macallimiintaba ku ammaaneen kuwo muujiyey dadaal, iyagoona wax lagu farxo ku tilmaamay ardaydan da-aada yaryar ee xifdiga qur-aanka dhammaysay.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa mas-uuliyiinta markiskan, macallimiinta hadhiyo habeen dadaalka ugu jirta inay soo saaraan arday mustaqbalkooda anfaca dadkooda iyo dalkooda iyo diintooda.
Qur'aanka barashadiisu, inaad qur'aanka barato keligii ajar baad ka helaysaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa ajar kaa siinaya subxaanahu wa tacaala.
3 sano oo waxlaa inay intaasu iminka qalin jebisay waa nasiib weyn weeye. Waa u ducaynaynaa ragga gacanta ku haya iyo kuwa wakhtiga geliyey. Waynu guulaysanaynaa insha Allahu.
Waxaan kaloo saaka halka uga mahad celinaya Sheekh Jaamac Cali Cabdille oo markiiska oo iska dee masaajiduuna u hindisay inaynu siyaabahan aynu saaka u fadhino uga faa'iidaysanno.
Ugu dambeynna guddoomiye ku-xigeenka degmada Qoryaale ayaa shahaadooyinkii guddoonsiiyey ardaydii. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.